Oo weliba isagu uu tanaasulay. Halka ruuxee tanaasul sameeyey, Nurow, halka shakhsiya tanaasul sameeyey waa Axmed Madoobe.
Sidee ku sameeyey?
Suu ku sameeya ku sheegaya. Ninka waaran kuu jaraa ee in la dilay laisku dayayey, ee waxaa dacayad dowladdu ay ka fidinaysay, ee xafiiska ra-iisul wasaare iyo maarata maxaan ku rahdaa isku dayada faraha badan ee aan arkayn waxay sameynayeen, ee khilaafkoodu gaadhay gacanka hadalkii ugu kululaa ee muddooyinka u dambeeyey dowladda iyo dowlad goboleed dhexmara, ee wixii ka dhacay Kamboni aynu ogeyn, oo dhacdo maanta ruux Soomaalihii uu dhayarsan kara aan ahayn, baa intuu airport ka tegey, isagoo weliba damaanad qaadkiisa iyo amnigiisa beesha caalamkii iyo damaanad maxaan ku rahdaa wax badan iska kaashanayeen, baa intuu tanaasulay buu tegey magaalada Muqdisho. Intuu tanaasulay Maya, Muqdisho horta tegey.
Soomaaliya galay.
Tanaasul buu Muqdisho ku tegey dee. Ilan wuxuu dhihi karay innaga qolada ismama aaminayna mogta. Wuxuu aadi karay meel kale, uu cuskan karay. Wuxuu aaday magaalada Muqdisho aaday. Magaalada Muqdisho yuu aaday.
Yuu tegey.
Waa tanaasul ka koowaad uu sameeyey oo la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii baan ka soconnaa. Waxaasoo ceeb ma ahan kabaayra, ceeb ka weyna xagee jirtaa?
Qori warta ma la soo celiyey?
Qori waa la soo celiyay, maad salaad la soo celiyay, qori miyaa haysan karaa? Waa la soo celiyay. Nimankiina waxay xidhan yihiin, saddex nin baa xidhan oo ay laba ilaalada madaxweynaha yihiin, midna ilaalada ra-iisul wasaaraha yahay. Saddexdaasa xidhan oo maad u xidhan kiiskan u xidhan.
Oo arrintan-
Haa dee, kiiskan waa kiis khatara dee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray, saan horeyba idinku sheegnay, warmurtiyeed ama war-saxaafadeed ay kaga hadleen shirarkii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna ku caddeeyeen war-saxaafadeedkooda in gebi ahaanba uu fashilmay shirkii u dhexeeyey labada dhinac, ha yeeshee dhinaca dowladda federaalka uu wax ka socon waayey. Sidoo kale waxaynu qodobkan ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaam, oo isaguna hadda ka dhoofay magaalo ama ka dhoofaya aan idhahda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina u kicitimay dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrimahaas aynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkana wax ka weydiina. Cabdishakuur, soo dhawow. Ugu horreyn, war-saxaafadeedka horeynu usii sheegnay, dadka ugu sii sheegnay in war-saxaafadeed uu soo socdo. War-saxaafadeedka uu soo baxay, saddex qodobo waaweyn iyo weliba qodobo kale oo markaas ay cuskadeen baa jira. Maxay sheegeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuro, waad mahadsan tahay adiga shacabka Soomaaliyeedna daawanaya waan salaameynaa. Saddex qodob bay cuskadeen. Si ballaaran bay horta hadleen, inkastoo luuqad adag uu ku qornaa, aynan caddeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka xal waayeen, laakiin saddex qodob aynu horeyba u sheegaynay oo saddexdii qodob ee miiska saarnayda, saddexdii qodob bay sheegeen oo Oo ka hadleen war saxaafeedka ay kusoo qoreen iyo mowqifka ay kala taagan yihiin.
Ay ka hadleen.
Qodobka koowaad oo ahaa maaragtay maxaan ku rahdaayay doorashada iyo qaabka loo galayo, dastuurka iyo bedelkii wax ka bedelkiisa, iyo dowlad goboleed, maaragtay doorashada dowlad goboleedyada. Saddexdaa qodob weeyaan.
Waaya, bal aan kala qadqaadda, maxay ku sheegeen saddexda qodob?
Doorashada heer federaal waxay ku sheegeen, igar hal noqo, hal mar aan dul istaago. Qodobka koowaad, golahu wuxuu golaha mustaqbalku wuxuu si adag maarata maxaan ku rahdaayay uu ku adkaystay in dastuurka ku-meel gaadhka 2012-ka uu yahay dastuurka rasmiga ee dalku leeyahay. Waa qodobka koowaad, oo dastuurkan cusub wax laga bedelay uusan ahayn dastuurka maarata maxaan ku rahdaa rasmiga ah ee dalku leeyahay, uunan aynan aqbalayn, Aqoonsanayna.
aqoonsanayn.
Kaasay ku adkaysteen. Taa bedelkeedu dowladda federaalka waxay ku adkaysatay dastuurka wax laga bedelay inuu yahay dastuurka rasmiga ee dalku leeyahay, dastuurka 2012-ka inuu yahay wax laga soo tegay laguna noqonayn. Halkaasaa la kala istaagay. Waa sida qodobka koowaad ku xusan weeyaan. Qodobka labaad ay isku mari waayeen oo maarata maxaan ku rahdaa ay kala aragtiduwanaantu ay ka dhalatay isaguna waxaa weeyaan doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ku jooga. Waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Goluhu wuxuu soo jeediyey in dastuurka dowlad goboleedku waafaqsanaa dastuurkii 2012-kii oo ahaa dastuurkii hore dalka, dastuurka dowlad goboleedka ee waafaqsanaa
dastuurka caadiga ah
caadiga ahaa, in ay doorasho ku galaan, waqtigeedana ku dhacdo, maarata maxaan ku rahaa muddada yare ka dhiman muddo xileedka dowladda, inay doorashadaas la qabto laguna qabto dastuurkii 2012-kii. Taa beddelkeeda dowladdu waxay ku adkaysatay in doorashadan lagu qabanayo maarata dastuurka cusub ee wax laga bedelay ayna guddiga doorashada heer federaal ay maamulayaan, aynan u oolin iyaga, waxna laga bedelayn. Taasoo ay ku eedeeyeen inuu yahay dastuurka doorasho guddiga doorashadu inay doorashadii siday dheheen weeyaan ugu qoran meesha Doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir ee ku shubashada ahayd oo kale inay ka sameeyaan dowlad goboleedyada, iyaguna inay aqbalayn.
dowlad goboleedyada.
Waa labada mowqif ee la kala istaagay weyaan. Qodobka saddexaad oo isagana la maarata maxaan ku radayay aadka loogu kala fogaaday, Nuur, waxa weeyaan maxaan ku radayay, goluhu wuxuu soo bandhigay in 14-ka Abriil ka hor, shalay baan ka sheegnay, 14-ka Abriil ka hor in baarlamaan la helo, baarlamaan in la helo bedelo baarlamaanka hadda jira, oo 14-ka Abriil intaan la gaadhin baarlamaan cusub lasoo xulo, laguna soo xulo dastuurkii 2012-kii ama wax kale oo dee laisla qaatay oon ahayn dastuurkan cusub aan ahayn. Dowladduna waxay ku adkaysatay in maarata maxaan ku radaayay ay wax walba ay ku dhacayaan dastuurkan cusub ay ku dhacayaan, golahaana maarata maxaan ku radaayay soo xulistiisa iyo howlihiisu ayagu ku yeeshaan guddi kasoo tala bixiya qaabka waxaas u dhacayo, guddigaas doorkiisuna uu ahaado tala bixin. Guddiga doorashada, guddiga ka imaanaya mucaaradka inuu xaaladiisu ku koobnaato tala bixin.
Oo tala bixin un.
Tala bixin un bas. Shalay baan halkan ka sheegnay, waa qodobadan shalay ka hadlayni weyaan.
Marka saasaa ku qoran warmudada.
Warmutida saasa ku qoran. Maarata maxaan ku radaayay in golahu wuxuu soo bandhigay baahida loo qabo 14-ka Abril ka hor in la gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan doorashada baarlamaanka federaalka iyo jadwal lagu xaqiijinayo doorashadaas ay u dhacayso oo daah furan. Dowladduna waxay soo jeedisay in guddi ku eg tala bixin keliya maarata maxaan ku rahdaa ay soo saaraan maarata qolada mucaaradka oon wax doora ku lahayn.
Tala bixin.
Tala bixin keliya.
Aad baa loo kala fog yahay.
Waa laba mowqif oo aad u kala fog weeyaan. Marka Nuur, halkaas la kala taagan yahay.
Wax xataa isu soo dhawaan kara ma.
Saddexda qodob ay soo bandhigeen waa saddexdii qodob aan shalay iyo daraadba ka hadalnay, waa saddexda qodob miiska saarnaa weeyaan ee la isku mari la'aa. Mowqifkii ay kala taagnaayeen markay ay imaanayeen magaalada maaragtay maxaan ku rahay Villa Soomaaliya la tegayey, mowqifkii qoladan taagnaayeen bay kuwana taagan yihiin, kuwana mowqifkii taagnaayeen bay taagan yihiin. Qolo tanaasushay iyo qolo dhaqaaqday midna ma jiro. Marka halkaasaa la kala taagan yahay. Marka inuu shirkii ay dowladdu dhinaceeda ka socon waayey bay caddeeyeen oo maarata maxaan ku rahdaa wax tanaasul ay sameyn weyday, iyaguna halkooda ay taagan yihiin laftigooda sida ka muuqata war-saxaafadeedkooda wax tanaasul mayna sameynin dee. Labada dhinac nina tanaasul ma sameynin rabo.
Iyaguna tanaasul mayna samayn.
Iyaguna tanaasul ma sameynin oo dee intay wateen waa inta war-saxaafadeed ku qoran oo saddexda qodob midna mayna ka tanaasulin, iyaguna kuwii kalena intii ay wateen waxba mayna ka tanaasulin. Marka halkaasaa la kala maraya.
Saddexdaa qodob, laakiin qodob kastoy ka tanaasulaan Xasan buu u helin lahaa sooma si gaara waxaad uu isagu wato.
Dee Xasanna waa in wax ka tanaasulo, iyaguna wax ka tanaasulaan. Waa in dhexda la isugu yimaado. Waa in
Meel dhaxawa meeshan ma jirto sooma?
Suuna u jira.
Waa xaggee?
Wax badan oo dhexaa jira. Wax badan oo dhexe yaa jira. Ma dhici karto in la yidhahdo wax la isugu imaan kara masaasaa lagu kala tagi karaa? Dalku masaasuu kala maqnaan karaa? Maya, qasab waa la isu imaan doonaa, tanaasul baana dhici doonaa, laakiin wakti isagoon lumin baa fiicnayd in la tanaasulo. Isagoo wakti lumay oo la rafaaday oo dadka Soomaaliyeed abaare ku jiraan oo la isku dambaabay oo kharash dhammaaday oon abaal la isugu qabin, yaa qof aan munaasab ahayn ama beesha caalamka oon munaasab ahayn inay waxaan soo faragashato, yaa intay soo faragashataa wax laga tanaasuli doonaa.
oo la isku dambaabay,
Marka iyagoo Soomaali ah oon cidi u dhexaynin oo waktina ka dhumin in ay wax ka tanaasulaan hadda qurux badnayd labadooda, labada dhinacba. Ma dhahayno hal dhinac inuu wax ka tanaasulo, laakiin waa inay dowladduna wax ka tanaasusho, mucaaradkuna wax ka tanaasulo.
Tusaale see in loo kala tanaasulaya tusaale?
Tusaale ahaan, hadda doorashada dowlad goboleeda lagu dhegan yahay, waa in la keeno miiska nimankii ay waxaan quseeyeen oo dowlad goboleeda joogay. Waa in la yidhahdo war doorashada maarata maxaan ku rahday tu dadbanayaan aan qaban, tu daah furanna damaynaan gaadhin weli, oo doorasho one man one vote lama qaban karo oo dee dalka intii badnaydba khawaarij baa gacanta ku haysa, sideen ku qabanaa? Waa in marka halkaa la gorfeeyo, qodobkaa la isla dilo.
Iyagoo goobjoog rag yihiin.
Iyagoo goobjoog rag yihiin, baarlamaanka loo yimaado. Baarlamaanka isagu wax weynba laguma maaragtay doodiisa maahanba. 14-ka Abriil ka hor waa in baarlamaan cusub la helo. Sidii lagu heli lahaa waa in la isla meel dhigo.
Waxaasoo dhan waxa salka u ah waa dastuurka. Dastuurka oon laga heshiinin see looga heshiin karaa? Maalin horena arrintaa waan ku weydiiyey. Haddana qodob koowaad bay ka dhigeen.
Dastuurka, Nuurow, waa waxa ugu
Laba nin oo midna taagan yahay waa dastuurkii hore weeye, kaasi waa laga yimid, dastuur aan samaynay baan ku dul soconnaa. Midna taagan yahay kaasi dastuur ima ahe, dastuurkii aynu isku ogeyn baa dastuur inoo ah. Meesha dhexe isugu imaan karaan waa xaggee?
Cilladdu meesha ka taagan tahayba oo cudurku ka taagan yahayba waa dastuurka laftigiisa.
Oo wax xaqiiqda la dul istaagaa dhaba. Waa dastuurka laftiisa waxay ka taagan yahay dhibaato ka taagan tahay. Oo dowladdu waxyaabaha hadda ay war-saxaafeedka ku qoran waxaa ka mid ah dowladdu iyadoo wadahadalkii uu socdaba oo qoladan wadahadalkii ay diyaar u yihiinba u fadhiyaanba, in dowladdu wax ka bedelka dastuurka ay sii waday, ay ganaaxday xubno 50 ka badan baarlamaanka laga hor istaagay, in handadaad xubnaha loo geysanayay, in maarata maxaan ku rahdaa baraha bulshada lagu faafiyey waxyaabo maarata maxaan ku rahdaa ka dhan ah madasha mucaaradka iyo maarata xubnaha baarlamaanka.
Golaha mustaqbalka.
Golaha mustaqbalka, in waxaasoo dhan dowladdu ay maalgelinayso oo iyadu ka dambeysay.
Sumcadilka.
Sumcadilka iyo maarata hanjabaad iyo waxaasoo dhan, in waxaasoo dhan intay dhagaha ka furaysteen, waa iyagoo hadda say garas ku siinayaan, intay dhagaha ka furaysteen haddana inay fila Soomaaliya tageen, ay u badheereen inay wadahadal dowladda la galaan.
Ay u badheereen.
Marka dowladdu horena waanu sheegay, dowladdu diyaar uma ahan, waqti kororsi bay rabtaa. Maarata maxaan ku rahdaa ay
May miiska keenta tidhahda war hanaloo kordhiyo nimayo.
Muddo kororsiga aan ka hadlay kaa maaha, kaa maaha. Waqtigan laftigiisa wadahadalka yay rabtaa, waqtiga la wada hadlayo Muddo dheereyn bay rabtaa.
Muddo dheereyn ay rabtaa.
Wadahadalka laftigiisu mar la daalay oo wax laisla wada ogol yahay, wax laga wada tanaasuli karo yay rabtaa inay gaadhsiiso. Marka waqti waxbay ku darsanaysaa dowladdu, waxbay ku rabtaa maaragtay waxyaabahan ay wado. Marka iyadoo waxaanoo dhan jiraan bay dowladdu dastuurkii sii wadaa oo aynan maalin hakinin uu socday.
Marka taasaa dhibaatada sooma?
Dhibaatada ugu weynee meesha taallaba waa waxa laga wada hadli lahaa oo dee dowladdu aynan joojinin bay sii wadato dee.
Oo caadi ugu dul socdo.
Oo caadi wax ka bedelka dastuurka uu caadi isaga socdo.
Oy doorashooyin rabta inay u qabato. Weliba doorashooyin lagu dul qabanayo.
Guddiga doorashooyinku uu ku maqan yahay dee uu gobolada ku maqan yahay.
Aad baa mahadsantahay. Waayahay, halkaasaa la kala istaagay. Dowladdana bal dhinaceeda wixii xooga ka soo kordha waa arki doonaa. Weli iyadu waa saxaafada ma soo saarin. Waxaa la leeyahay madaxweynihii Jubbaland waa ka xidhxidhay Hotel Airport. Maxaan xogta ka haynaa?
Dee deegaankiisii oo dagaal ku jira oo inu ognahay hal maalin Jubbaland inuuna xabadi ka istaagin ayuu ka maqnaa muddo dheer. Waqti dheer buu wuxuu siiyey inuu joogo magaalada Muqdisho oo aad moodid inuu maaragtay maxaan ku wax badan uu usoo lumiyey. Intuu joogay magaalada Muqdisho, Nurow, laba dagaal oo culculus oo mid walba khasaare nafeed iyo khasaare maaliyadeedba ay ka dhasheen, hase haatee khawaarijta jab xoogan lagu geeyey, yaa intuu Muqdisho joogay ka dhacay Jubbaland. Howlgallada yaryar ee caadiga ah.
Kii aan ka waranay xagga jiray iyo
Hawa kii kale ka dhacay maarata maxaan ku rahdaa Jamam agteeda ka dhacay.
Iyo kii Jamaame taliyihii hogaaminayay.
Ha, Jamam agteeda kale ka dhacay.
Kii oo lagu soo qabtay warshadihii minada.
Maya, kaas ma ahayn. Kaas wuxuu ahaa, wuxuu ka dhacay Holawa Jar buu ka dhacay oo Baraar agteedu ahaa.
Hadde.
Jamaame agteeda mid baa ka dhacay.
Maya, kii kaa Jamaame kan Hoolawa.
iyo kii Holawa Jar waa laba howlgaloo aad u waaweyn weeyaan. Kama maqnaan karin madaxweynuhu isagoo intaas oo howlgalla isaa u culus deegaanka ka dhacayaan, kama maqnaan karin. Hase ahaatee wuxuu door biday in dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed bal wuxuu lagu soo heshiiyey. Muddo dheer buu airportka magaalada Muqdisho yuu dhex fadhiyey oo weliba isagu uu tanaasulay. Halka ruuxee tanaasul sameeyey, Nurow, halka shakhsiya tanaasul sameeyey waa Axmedoobe.
Sidee ku sameeyey?
Suu ku sameeya ku sheegaya. Ninka waaran kuu jaraa ee in la dilay laisku dayay ee waxaa dacayad dowladdu ay ka fidinaysay ee xafiiska ra-iisul wasaare iyo maarata maxaan ku rahdaa isku dayada faraha badan ee aan arkayn waxay sameynayeen, ee khilaafkoodu gaadhay gacanka hadalkii ugu kululaa ee muddooyinka u dambeeyey dowladda iyo dowlad goboleed dhexmara, ee wixii ka dhacay Kamboni aynu ogeyn, oo dhacda maanta ruux Soomaalihii uu dhayalsan karaan ahayn, baa intuu airport ka tegey isagoo weliba damaanad qaadkiisa iyo amnigiisa beesha caalamkii iyo maarata maxaan ku rahdaa wax badan iska kaashanayeen, baa intuu tanaasulay uu tegey magaalada Muqdisho. Intuu tanaasulay Maya, Muqdisho horta tegey.
Soomaaliya galay.
Tanaasul buu Muqdisho ku tegey dee. Ilan wuxuu dhihi karay innaga qolada ismama aaminayna mogta. Wuxuu aadi karay meel kale, uu cuskan karay. Wuxuu aaday magaalada Muqdisho aaday. Magaalada Muqdisho yuu aaday.
Yuu tegey.
Waa tanaasul ka koowaad uu sameeyey. Muddo dhan buu wuxuu taagnaa maarata maxaan ku rahdaa airportka maarata magaalada hotel airport, shirku meelahan ha ka dhaco Villa Soomaaliya maca beesha caalamku ay soo jeedinaysa, mucaaradku ay ku raacsanayeen. Isagii Axmed Haaba haddana tanaasulka la sameeyo, yidhi war wax laysku haysto anigun maan ahaa, war de anugu Axmed baan hayna Mariya Villa Soomaaliya taganahay.
Hal qori baa laga furtaa layidhi.
Waxaas waa waxba kama jira, waxaas been weeyaan. Halka qori waa Waa wataa askarigii waa maqan.
Warbaan baa qoriga ku jiraa iyo askarigii. Qorigii waa la keenay.
Laakiin qorigii waa la keenay. Dowladdu ma lama maqnaan karta mogtay. Waxyaabaha hadda dacaayadda ah ee laga hadlayay media laga hadlayay ku jirta ay kamid tahay. Oo fiiri, dad war u fadhiya wada hadal oo ilaaladii ay la socoto madaxweynaha, in Ilaaladaada inta la shukaansado lacag la tuso wiil yar oo dhalinyara oo la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii baan ka soconnaa, waxaasoo ceeb ma ahan kabaayra, ceeb ka weyna xagee jirtaa?
La kala shukaansanayo.
Qori warta ma la soo celiyey?
Qori waa la soo celiyay, maad salaad la soo celiyay. Qori miyaa haysan karaa?
Ay.
Waa la soo celiyay. Nimankiina way xidhan yihiin, saddex nin baa xidhan oo ay laba ilaalada madaxweynaha yihiin, midna ilaalada ra'iisul wasaaraha yahay. Saddexdaasa xidhan oo maad u xidhan kiiskan u xidhan.
Oo arrintan-
Haa, dee kiiskan waa kiis khatara dee. Dadkan waa la eelsanayaa.
Waay, kiiska marka la hadli doono.
Axmed tanaasulka isagaa sameeyey. Ruux kaloo tanaasulay oo meesha mucaaradka ma jiro. Axmed markuu arkay qiq inaan la ismari karin oy dowladdiina fadhiisatay, annagu ma soo galayno Xalane, mucaaradka inay yidhaheen annagu Villa Soomaaliya ma tagayno, oo dee waxaan ku daawannahay saaxiibkana Axmed. Axmed wuxuu yidhi, war anaa tanaasuliyana Mariya.
Isagaa filada galay isagoo sii cadiyin.
Isagaa filada galay isagoo Isaga haahey, ma garatay? Marka ninka keliya ee tanaasul sameeyey ee maanta wuxuu tanaasulay waa isaga. Ninka kaliya inta hadalkii lagu jiray ee wadahadal ku socday aan wax xanaf ah oo hadal xanaf leh uusan ka soo yarinna waa keligiis. Shalay xataa wadahadaladii laysu hanjabayey ee magaaladan ku kala guranaynaa iyo shalay waxba laysulama hadhin mogta. Axmed ninka keliya ee war ilaahan ka yaabna lahaa buu ahaa ee tanaasulka aan isu soo dhawaano, waryaan aan kala tagin. Marka ninka keliya ee tanaasul sameeyey ee tanaasulay ee aan dhihi karno wax tanaasul aan la dhihi karaba wuu sameeyey.
Haye, marka Marka hadda feeri caawa waxaa la lahaa galabta waxaa lala shirayaa beesha caalamka, waxaa lala shirayaa caawa xildhibaanadii, haddana isagu iskaga soo tegey.
Axmed weeyaan. Wakiil baa laga yahay. Way joogaan maarata maxaan ku rahaa xubnihii Golihii mustaqbalkaa jooga, dee xubnihii Jubbaland ugu jirayna way joogaan.
Mustaqbalka. Cabdirashiid Jire iyo
Cabdirashiid Jire iyo tiimkii way joogaan. Golihii mustaqbalka oo dhammaystiranna dee waa joogaan. Isagu dee xubnan buu ahaa. Howlo badan oo kalea yaalla oo magaalada Kismaayo yaalla oo howlo amniya weliba ku saabsan.
Marka danihiisu soo aaday.
Ha, marka howlo badan baa isaga u cakiran. Marka dee dowladii dagaal ku jirta, maarata maxaan ku rahdaa, dagaal weliba Keligeed weliba ku jirta oo dee waad soo aragnay Jubbaland wax AMISOM oo joogta iyo wax beesha caalamka ciidamo ka jooga ma jiraan.
Iskama sii fadhin karo.
Waa ciidanka Jubbaland oo keliya waxa howlgalaya. Hal meel oo ay AMISOM ka howlgalayaan ma jiraan. Waxaasoo howlgala dhacaya waa ciidanka Jubbaland. Marka ma joogi karo, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Marka howlo badan baa u yaala, saas uu soo baxay oo maarata maxaan ku howlo Jubbaland gaar oo ah yuu soo baxay madaxweynuhu. Wax khilaaf oo dee madasha dhexdeeda uu soo baxayna ma jira, dee is ogaansho intay soo dardaarmeen yuu soo baxay.
Okay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaa leeyahay maalmuu kusii nagaan doonaa meesha isagu oo kulamo siyaasadeed oo fara badanna wuu samayn doonaa, xogo noocaasa la sheegaya. Sidaa ma u jiri kartaa?
De waxaan ka dareemi karnaa dee wuu soo sameeyeyba, wuu soo sameeyey oo de dhowr kulan buu soo sameeyey oo kulan bulshada uu kula kulmay maarata Rayidka kula kulmay, kuwa reer Puntland ee joogay Muqdisho joogay, kuwa beesha Daarood oo isagii Axmed Madoobe ay wada ahaayeen, kuwa maarata waxgaradka magaalada Muqdisho, ganacsatada, wax badan buu la soo kulmay.
Rayidka. Muqdisho.
Shirkii kii u dambeeyey de waa kii habeen hore ee maarata maxaan ku rahay kula kulmay Bulshada kula kulmay.
Bulshada kala duwan.
Marka maadaama murashax yahay oo murashax madaxweyne yahay.
Muu sheegtay inuu murashax yahay?
Dee maya, waan ognahay.
Waa la iska garanaya.
Waa laska ogyahay, mogtahay. Dee hadda nin ku dhawaaqay ma jiro, mogtahay.
Waa lagu dhawaaqay, Xasan iyo ku dhawaaqay Farmaajo iyo
Laakiin ma garad. Waa murashaxiinta ku jiraa ninka la dhodani waqtigeedu la sugayaa inuu ku dhawaaqo. Marka waa dhici kartaa oo hadalkiisiina waa ku jirto wax badan oo anigii reer Muqdisho naloo kala sheegay inaan iska reebnaan rabnaa buuri. Marka Waa filaynaa
Aad baa umahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cabdishakuur. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.